Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa goobtaasi ku soo dhaweeyay maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah mas'uulkii labaad ee ugu sareeyay dalka in ay soo dhaweyn weydo Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waayo marka sida caadada ah loo tixraaco hab-maamuuska madaxda ugu sareysa dalka, saddexda mas'uul ee ugu sareysa dalka oo kale ah: 1, madaxweynaha Jamhuuriyadda; 2, guddoomiyaha baarlamaanka; 3, ra'iisul wasaaraha, marka ay tagayaan maamul goboleedyada waxaa caado ahaan jirtay inay soo dhaweeyaan mas'uulka ugu sareeya maamulka markaasi qofka hogaaminaya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Balse tani waxa ay bannaanka keenaysaa in khilaaf aada u baahsan uu ka dhexeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtoo ah hoos ayaa loo dhigay soo dhaweyntii guddoomiyaha baarlamaanka Xudur. Isaga iyo wafdigiisa keliya ayaa ka degay, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha Xudur iyo guddoomiyaha gobolka Bakool, taasi oo muujinaysa heerka qanacsanaan la'aanta ay Koonfur Galbeed ka taagan tahay. Waayo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkan ayaa ka dhashay siyaasiyiin ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya oo ku shirsan Muqdisho, halka Koonfur Galbeedna ay dooneyso siyaasiyiintaasi in dabka ay shidayaan ay damiso madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waayo madaxtooyadu waxa ay aaminsan tahay qofka hanka Villa Soomaaliya ay u wado Koonfur Galbeed inuu yahay agaasimaha hadda madaxtooyada Koonfur Galbeed Xuseen Sheekh, sababtoo ah waxa ay xilligan maanka ay ku haysaa Koonfur Galbeed afuufidda dabka la afuufayo in qeyb weyn ay ka tahay Villa Soomaaliya. Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iskaashanayana hadda waxa ay wadaan iska celin dowladda federaalka, ayagoo hadda abaabulaya mooshin ka dhan ah Sacdiye Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, halka guddoonka baarlamanka uu ugu horeeyo Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynuhu intuba ay kasoo horjeedaan in xilligan la sameeyo mooshin ka dhan ah. Sidaa daraaddeed waa Sacdiye. Sidaa daraaddeed waxaa khilaafka sii xoogeystay u dhexeeya guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo muuqanaysa heerka soo dhoweyn la'aanta maanta lagu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed markii uu gaaray guddoomiyaha baarlamanka Xudur. Waxaa ka jira xilligan kulamo goonigooniya guddoomiyaha uu la yeelanayo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, sababtoo ah dhowaan ayuu ku baaqay guddoomiyaha baarlamanka shir dib u heshiisiina. Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweysay, walow hadda Koonfur Galbeed ay u muuqato inay ka booday arrintii soo dhaweynta dib u heshiisiinta. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.